Soomaali markaan nahay, qof walba horta meeloo ka galaa.
Sax waa.
Sax waa.
Soomaali macnaha waxay leedahay bilow dhammaystir malaha.
Sax, degmadooda way ka jiifaan.
Inay soo kacaan aan rajeynaa.
Inay soo kacaan 'cause waxaa jira meelo badan ay dadka indhahooda ka qarsan yihiin oonan lasoo bandhigin.
Ilaan dadka waxaa la dhahay qofka hadduusan nadaafadda ka bilaabin guriga uu asaga degan yahay, meel bannaan ama dariskiisa ma nadiifin karo.
Sax waa.
Dhankaas waa dhankii nadiifka ahaa oo habeysnaa, dadaa isku xilqaamo saas u hagaajiyey. Dhankan kalena waa dhankii, waa ujeediin xaaladiis saan ee laamiga hareerihiis wax ku geedaaman oo qashin ah. Fiiri. Welcome back saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan, inaa fiicantihiin idin rajeynaa. Waqti walba idin tahay wanaagsan. Maanta waxaan joognaa Wadajir, gaar ahaan warta. Maalmahan sidaa wada ogtihiin waxaa socdo ololo nadaafadeed, goobo qaar oo qarsoon loo baahan yahay in lasoo bandhigo si wax looga qabto. Ilaan haddiin waxba lasoo bandhigin waxba lama qaban karo. Sidaas darteeda waxaan micnaha bulshada iyo annagaba micnaha ku bogaadinaya, annagana aan go'aansanay inaan meelihii wasaqda iyo qashinka ka jiro inaan micnaha aan soo bandhigno si oo wax looga qabto. Ilaan haddii maanta magaalada meelaha qurxan leh aan kasoo duubno, meelaha maxaa la wasaqda iyo qashinka leh cid ogaanaysa ma leh. Sidaas darteeda maanta waxaan go'aansaday eriyadan oo gaar ahaan Bulxubey warta agagaarkeeda ah in lagu dhiban yahay xilliga roobka uu da'o, oona qashinkeedana xad dhaaf yahay runtii. Hay.
Hal fikir ama hal ra'yi dadku darsan lahaa.
Si fiican.
Aniga horta waxaana dhalinyarta degan degmada Wadajir.
Si fiican.
Ilaa ay haddana dhalinyarta degan degmada Wadajir ilaa hadda way jiifaan, degmadooda way ka jiifaan.
Inay soo kacaan aan rajeynaa.
Inay soo kacaan 'cause waxaa jira meelo badan ay dadka indhahooda ka qarsan yihiin oonan lasoo bandhigin.
Ilaan dadka waxaa la dhahay qofka hadduusan nadaafadda ka bilaabin guriga uu asaga degan yahay, meel bannaan ama dariskiisa ma nadiifin karo.
Sax waay.
Sidaas darteeda maanta waxaan go'aansanaa anagoo isla xaafadda aan degannahay inaan ka bilaabno. Marka isla socod wanaagsan guys, meelo badan aan isla fiirinayna, muuqaalkaana meel dheer gaarsiiya, dad badan gaarsiiya, si oo maamulka iyo degmada iyo wax oo dhan ay noo arkaan oo bogaadintaana wax ku qaataan oo ayagana wax ay ka qabtaan oo shacabkana ku dhiirigeliyaan insha Allah.
Shacabka degan degmada Wadajirna waxaa dhihi lahaa degmada waa anagaa qurxsan karno.
Aad iyo aad.
Anagaa maanta
Dal aan qofkiisa ama dadkiisa quruxsanin Aad iyo aad.
ajnabi kuma qurxinayo. Marka
Pointiga muhiimka kaas waa.
Marka degmada aniga degmadeena tahay, shacabka ku nool waa aniga. Maanta anaga ka kow ah.
Ha, annaga haddaana iska bilaabin oo isxilqaamin cid hagaajinaysa ma leh. Marka annaga waxaan sameyn rabnaa next week ama next muuqaalada soo socdo annagoo nadaafadii wuxuu hooshii faraha kula jirna inaa aragtaan. Laakiin maanta goobihii qashinkii wax ku badan yahay isla fiirinayna. Isla socod wanaagsan guys.
Wadadaas ku toosan yahay.
Waa ujeediin meeshaan warti waaye. Warta muuqaal waxaan soo duubay 7 bilood ka hor aan soo duubay inta nadaafadii barnaamijkan la sheegin. Channelkayga waa ka fiiri kartiin haddaa been u malaysaan. Soomaali waxay dhahdaa Ha, Soomaalina waxay dhahdaa beenlow nin dheer iyo nin dhinto waxaa u qabsadaa markhaati.
Horta nabadan ah.
Marka channelkayga waa ka fiiri kartiin. Warti waaye inta waa ujeediin, waxaa waa siliga ku wareegsan, wax fiican waa siliga, inkastoo albaab camal xataa uu leeyahay. Marka muhiimadda wartaan iyo dhinacan ma aha, laakiin warta eriyadeeda iyo meeshaan mareen waa ujeediin wax qashin iyo wax ka buuxo. Aniga ma jeclaan run ahaantii in aan soo bandhigo, laakiinse waxay tan caawinaya in wax laga qabto, in wax laga qabto, wax laga bedelo. Midaan aad nooga caawinaya haddii aan nahay bulshada ku dhaqan deegaankan ama xaafadan. Marka guys, subscribe dhaha channelka, muuqaalkan dheereeya si dad fara badan oo mas-uuliyiin ah uu gaaro. Waa mahadsantihiin. Laami interlock intaba ma saarno, laakiin waxaa taas ka horeyso laamiga hareerihiis wax ku geedaaman oo qashin ah. Fiiri intaasoo qashin, intaasoo dhibaata meeshan ka jirto. Marka muhiim waaye in wax laga qabto, wax laga bedelo. Meeshaan dhex marayana waa xaafad, misdhehaysiin xaafad waa, Ilaah idinku dhaariyey, bal fiiriye.
Axmedow.
Xaafad waay.
Axmed, negativeka saxda waa kanaan.
Ha, jidka ya.
Waa socdaa.
Waa socdaay. Haa, kanaa ka hadlownaaba. Qashinkan waa muhiimadda. Waxaan banaanka iyo laamiyada nadiifka lagu wareegaya maaha.
Negativeka saxda oo degmo kasto ama degmo kasta xaafad samalay waana.
Way leedahay.
Degmooyin badanaa jiro.
War badan ee leedahay Xamar.
Degmo Xamar ay ka koobanta kul waa leedahay.
Haa.
Leedahay, sax. Marka Dadka qaar oo waxaa jiraan laamiyada si boojo boojo iyo fuyus ayuu ku raadsanaya nadiifinaa. Dadkaas maxaa bogaadin ugu diri lahayd?
Dadkaasa horta niyow, Soomaali markaan nahay, qof walba horta fiyuuska meeloo ka galaa.
Sax waa.
Sax waa.
Soomaali macnaha waxay leedahay bilaaw dhammaystir malahan.
Sax.
Barnaamijka hadda la wado isbuucan bil ka badan, wallahi bilaad lama soconayo.
Xiise ka tahay.
Xiise leh anaa hadda ku dhahay.
Waa gartay.
Marka nin walbo
Baashi in run laga dhigaa la rabaa.
Aan si toos dhalinyaro anagana aa dalkeen toos u quruxsano.
Bilahi tawfiiq.
Ileen dal dadkiisa quruxsadaa la aad iyo aad. Hadda meeshaan waxaa waaye waxaa ka soo bixi lahaa waddo caalami ah.
Wadda nadiifa kasoo bixi meeshan biyo mareen waay.
Haa. Biyo mareen waay. Biyo mareenka naftirkiisa hagaajisoo rabaa ma?
Maamulkaa laga rabaa oo gobolka Banaadir inay habeeyaan waxaas.
Fiiri, waxaa laga rabaa hadda fiiri inta camal haddaa qashimankan oo dhan yaalaan geedahan la guro, waxaa loo sameyn karaa in la shimiinteeyo ama shub lagu shubo oo meelay biyaha si toos ugu soo degaan aynan guryaha kale saameyn karin.
Aad iyo aad.
Waa la yeeli karaa.
Si fiican.
Dad badanaa waxaa arkaya xataa oo dhaa degmada Wadajir le wax ka sheegaa, meeq degmo saa camalaa jirto.
Degmooyin badanaa jiro.
Oo luuq ku jiro.
Aad iyo aad. Xaafado waaye, waa ujeediin meeshaan xaafado inay saan ahaato, badqabka ubadka iyo badqabka dadka meesha joogo kuma jiro, mana u wanaagsano. Marka saas darteeda maamulka degmada, qolada nadaafadda qaabilsan intaba waxaan ku bogaadinaynaa arrinkan inay wax ka qabtaan. Annagoo dhalinyarta Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah, reer Wadajir ah gaar ahaan, waxaan diyaar u nahay howshaas inaan idinkala qayb qaadano. Macnaha negative kale ha fiirina, dhanka positiveka wax yar u fikira. Saan Ilaaha idinku dhaarina ma qabato, saan xal ma aha, nama qabato. Annaga dhan danay noo tahay waxaanoo khashin in meel lagu guro oo la qaado.
Axmed, ma ogtahay degmooyinka kale oo sidaan oo kale ah oo wararta ku taalane hadda degmooyinkooda nadiifin waayeen? Anaga waa aadaynaa, muuqaalo waa soo duweynaa.
Aad iyo aad. Hadda baashaan waxaa loo sameeyey xilliga roobka.
Yaa.
Xilliga roobka dadka inay inta maraan, sababtoo inta way buuxsamey.
Sax laga yaabaa marar qaar inay baashan buuxsameyn kartaa.
Ahey.
Baashan inay buuxsameyn kartaa.
Ishiina meeshay qabato waa saa ujeediin, waa deegaan xaafado, dugsiyaa ku yaalo, dad badanaa degan, ma qurux badno, waa ujeediin. Dugsiyaa meeshaas ku yaalo.
Waxaa jira guryo qaar xataa laga guuray.
Haa, oo loogu guuro xaaladan awgeed.
Biyaha dartiisa.
Haa.
Iyo nadaafad darrada darteeda.
War reer Bulxuwe eridan dhan waa laga qaxaa markii roob la gaaro. Runtaa fiican, wallah waa laga qaxaa, cid joogta male. Waxaa is leedahay meeshaas dagaal maa ka dhacay. Marka waxaa waa walaalayaalow, saan maaragtay, waxaa waaye dadka bini'aadanka oo halkan ku nool, muslimiinta ah, ummadda Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, uma fiicno. Annadaafa nisful iimaan Allah. Sidaan nooma wada wanaagsano. Runta iyo Rabbi ya runta maaragtay aa Rabbigaa nugu jecel. Waxaa la lahay qof qabri loo wado ya iyo runta maaragtay ma la kala qarsado. Marka way wanaagsan tahay in laisku bogaadiyo wixii nadaafad ah. Waa ujeediin annagaaba qaabka meeshan hadda aan ku maraynaaba yaab leh. Wallaahi aniga isma dhihin meeshaan waxyaabahan oo foolxumada badan ka soo gudbi, laakiinse in wax laga qabto darteeda usoo gudbiyaani, in wax laga qabto darteeda usoo gudbinaya waa muhiim. Bulshaday muhiim u tahay, annagay muhiim noo tahay, kulligeena. Waa ujeediin meesha dhexdeeda taagana hadda.
Dee meesha
Waa fiiri karti meeshaan, ilaahan ku dhaari fiiriye.
Malmar karaa inta?
Waxaa nolol maaha, saan nolol maaha.
La yaabaa waxyaabo qaar inay kusoo garaan oo dhalo ku muddo ama cirbadooyin oo lasoo tuuray.
Cirbadaha cudura iskaga jiri karo.
Haddana waxaa jirnayo dadka degan xaafadan Dadka degan haddii ayaga iska bilaabaan oo Ilaahay oo kuma sabtirnaa hal dhinac le ay nadiifiyaan, wallaahi markaasid waan ila arkaa.
Waddo waa la adeegsadaa, dadaa maro. Aad iyo aad.
Ismuujino.
Saan ha laga hadlo. Marka guys, waa ujeediin xaaladda meeshan ka taagan iyo dhibka ka jiro. Ma qurux badna, mana fiicno. Baca iyo waxa meeshan yaallo caadi ma aha. Qashin waa dhaaf kan, qashin waa dhaafay. Biyo mareenkan haddii la qashin bixiyo aad u qurux badnaa lahaa runtii. Wax fiicanay ahaa lahayd, wallahi wax fiicanay ahaa lahayd. Qashinkan meesha ka imaado waa isweydiinayaan, guryaha may ka imaadaan?
Bismillaah. Saan si ma aha. Sidaan si ma aha. Sidaan in wax laga bedelo waa guryaha saaran. Dadkaas caafimaadkooda see waa guryaha oo saaran caafimaadkooda waa sidee? Ma fiicno runtii. Marka isbeddel insha Allah oo degdeg aan rajeynaa. Fiiri, fiiri meeshaan. Fiiri. Saan nolol miya? Ilaahay idinku dhaariyey. Fiiri. Waa yaabanahay wallah. Meeshaan waxna soo dhex geliyey wax kale maaha, waa ujeediin. Waa waree. Caadi maaha. Bismillaah. Haddii la duubin marka see lagu sameynaa marka? Haddii la duubin see lagu ogaanaa? Waa kana. Annaga dhan intaasaan ugu jirto. Maba la sameyn, maxaa loo duubaa lagu leeyahay.
Maba la sameynaayo, maxaa loo duuba?
Waa jiraan dad fikirkaas ku jiro.
Ma soo bandhigi maana horta.
Waxaaba laga yaabaa in la ogeyn. Okay, muhiimadda marka waata qashinka intuu ku egyahay. Wixii inta ka dambeeyo nadiif waaye. Waa ujeedin buundada, buundadan yar hoosteeda ilaa xagga nadiif waaye. Intana fiiriye. Waxaa isweydiinaya marka, maxaa dhankan saan ka dhigay oo nadiif ka dhigay? Waa la nadiifiyey, waa laga shaqeeyey. Intana maxaa waxaa ka dhigay wasakh? Su'aal waaye. Fiiri. Ugu yaraan saan waa laga dhigi karaa. Saan waa laga dhigi karaa. Shamiindadan iyo waxaan lagu firaashay. Inkastoo weli wax ku dambeeyaan.
Ilaa inta meesha ku egtahay tegeyna.
Waa ujeedin marka.
Axmedow.
Meeshan kasoo dhex baxan waa aragteen.
Inta dadaa iskaashadeen oo saan yeeleen.
Dadaa yeelamo.
Dadka xagga deganna saan ma yeeli karaan?
Waa yeeli karaan.
Waa yeeli karaan.
Waa yeeli karaan, waa ka shaqayn karaan weli.
War xitaa fiiri, haddaa waa qashinkaas laga qaado oo saan aa ka dhigatid, guriga wuu ku nabadgalaa.
Been maaha.
Guriga wuu ku nabadgalaa. Biyo
Caafimaadkaaga kuu nabadgala xataa gurigaaga keliya maaha.
Guri qurux. Dadaa hataa meeshaas iskaa guuraan oo iskaa haajiraan.
Fiiri.
Meesha
Shamiindadaas muhiim waaye in oo dhinacaas kalena la saaro. Dadaa iskaashaday oo saas u qurxiyey. Meeshaan hadda taagannahay. Ilaahay xaq iyo baadil isku mid kama dhigin. Ilaahay aan kugu dhaari meeshaan soo marayni iyo meesha hadda mareen bal isku fiiriye. Isku mid miya?
Isku mid maaha, Axmedow.
Idinka xataa fikira. Isku mid miya? Isku mid maaha, isma laha. Guys, marka hadalkii idinku daalinin, muhiimadda waa idinkala hadlay, waa idin tusay, waa aragteen. Marka meesha hadda aan taagannahay waxaa waaye buundada kor. Dhankaas waa dhankii nadiifka ahaa oo habeysnaa, dadaa isku xilqaamo saas u hagaajiyey. Dhankan kalena waa dhankii, waa ujeediin xaaladiis saan ay tahay.
Kasii daran.
Ha, marka maamulka arrintaas inay wax ka dhahaan aan rajeynaa. Annaga waxayna dad ceebahooda iyo wax inaan soo saarno ma annagaba deegaanaan kuna xaafadda.
Inaan nolol
Muhiimaddeena waxaa waaye in ay noo qurux badnaato xaafaddeena.
Teeda kale Axmed, hal mid aa ku dhaca. Warar badan oo waxaa jiraan tan ka daran.
Ha.
Waa soo soconaya.
Muqdisho meeqa waraa ku taal? Waa badan yihiin.
Intaasoo war waxaa
Ayagana waa soo gaari doonaa insha Allah. Marka muhiimadda waxaa fariinta inaa nala dheereysaan, fariinta nala dheereeya, share gareeya, like-tana waa muhiim.
Midda kale, Axmed, hal mid aa ku darsanaa.
toban kun oo like haddaa saartaan, boqolaal kunaa fiirsanaysa muuqaalkan. Marka guys, guuleysta, waa mahadsantihiin.
Hal mid aa ku darsaa. Hal mid aa ku darsaa.
Haye.
Waxaa dhihi lahaa annaga aa isku xilqaanno shacab ahaan haddaana degan degmada Wadajir, aa quruxsana degmadeena.
Aad iyo aad.
Ma fahanteen?
Sax waay.
Aa wada kacno, dhalinyarta degmada Wadajir waa jiif.
Annaga haddaa quruxsanin, cid kale qurxinaysa ma jirto. Sax waay.
Hadda maanta aniga waa kuu samey karaa inaa iskooba soo xaaqato, aa soo qaato.
oo Muuqaal oo views aan ku raadsano.
Waa samey karaa.
Sax ma aha.
Fahanteen?
Sax ma aha, micnaha waxa si reality oo toosa in loo gudagalaa la rabaa.
Teeda kale, dadka waxaa jiraan meelo qaar dadka indhahooda ka qarson aan la soo bandhigin.
Ha, dad teeda kale fariin meeshan waxaan ka diraa dadka dhaho meelaha foolxun ha soo duubin. Okay, meesha foolxun haddiinan lasoo duubin ee dadka la tusin ee adduunka gaarin, see lagu nadiifinaa, walaalow? See lagu hagaajinaa meeshaas? See lagu qurxinaa? Isweydiba taas.
Axmed.
Waxaad leedihiin meesha qurxan, meesha qurxan dadku duuba. Okay, meelihii qurux badnaa dhan waa duubna magaalka, meelihii kalena yaa loo deeyey? Marka yaa iska leh wixii xun? Xaawaa leh miya mise Caliyaa leh?
Cali yaa leh waana.
Marka muhiim waaye dadka fariimaha noocaas oo kale dadku u diraan la hadla aniga oo negativeka ka buuxo iyo balaayada iyo xumaanta ka buuxdo.
Hal mid. Hal mid.
Marka dalka dalkeena waaye, magaalada magaaladeena waaye, degmada degmadeena waaye, xaafadda xaafadeena waaye. Waa muhiim inaan isku duubnaano oo aan ka hadalno wixiina dhibaayo, wixii wasaq ah, wixii qashin ah.
Waxaa dhib
Muhiim inoo tahay, guys. Marka waa mahadsantihiin. Muuqaalkaana like-tiisa badiya si dad badan oo u gaaro, share gareeya si dad badan oo u gaaro, share-ta ku dadaala, asxaabtiin u share gareeya si maamulka iyo dadkoo dhan uu ku gaaro muuqaalkan.
Kacaan.
Seriously waaye arrinta, beebeen iyo jiif jiif waa dhammaatay, guys.
Teeda kale, waxaa jira xaafado xaafadahan kale ka daran. Adigana kac oo istaag, bilaaw dhaqdhaqaaq samee.
Aad iyo aad.
Fahantiin?
Balanteena waa anagoo isku duuban iyo inaan wax wada nadaafsano. Waa mahadsantihiin.
Meeshan iyo xaggan isku mid maaha. Sidaas iyo waxaan leenahay.
Nabadgelyo.